Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa habeenkii xalay kormeer ku samaysay dekedda magaalada Berbera, iyadoo u kuurgalaysay qaabka ay u socoto shaqada dekedda magaalada Berbera ee waayadan dambe laga dayrinayay inay gaabsi tahay. Waxaanay goobgoob u soo martay goobaha ay ku xidhan yihiin maraakiibta xamuulka sida oo ay ka mid ahaayeen kuwo kontiinar rogayay iyo kuwo kale oo badeecad bagaasha rogayay. Sidoo kale waxa ay wasiiraddu goobgoob u soo martay goobo laga raraayay maraakiibta xoolaha qaada ee xilligan mawsimka xajka. Waxaana habeenkii xalay dekedda magaalada Berbera laga raraayay in ka badan 100,000 oo neef oo adhiya, kuwaasoo kusii jeeday dalka Sacuudi Carabiya. Goobahana ay wasiiraddu maraysay ayaa waxaa warbixino ka siinayey madaxda dekedda magaalada Berbera iyo weliba madaxda muruqmaalka dekedda magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyn halkaasi warbixin ku siiyey wasiiradda madaxa muruqmaalka istafadorniska dekedda magaalada Berbera Ciise Cali Faarax iyo isuduwaha wasaaradda maaliyadda ahna maamulaha kastamka magaalada Berbera Maxamed Cabdi Gurxan.
Ilaahay maadii shaqadu si wanaagsan bay u socotaa. Halkan iminka markabka aan taagannahay waxaa la yidhahdaa CMA baa la yidhahdaa Kailas. Wuxuu siday 500 oo konteynar buu siday ku dhowaad. 2 habeen buu ayuu ku dhammaaday. Faaruqiisuna intaa leeg buu ahaa. 500 ee laga rogay in ku dhow ayaa la saarayey. Waa dhammaad caawa. Habeen hore hadda ayaa la bilaabay. Xalay iyo caawa waa 2 habeen iyo 2 maalmood ayuu ku dhammaaday. Waxaa jiray wakhti yar oo shaqadu ay naga hakatay oo dadku ay in badan hadal hayeen. Waxaanu yahay hakadkaasi hakad farsamo ayuu ahaa oo qoladii DP World iyo shaqaalihii farsamooyinka ay u shaqaynayeen ayaa ay la garan waayeen dadkii dee farsamadii ay keeneen ee cusbee dambe la yar garan waayeen. Taana waanu xalilay. Waxaana dhoofaya caawa markabkii xoolaha, qamadidina waa dhammaaday. 4 habeen baan ku rognay, 15,000 oo mitirtan ayuu ahaa. Si wanaagsan oo caafimaad qabto bay noogu socotaa. Madaxda noo timina aad iyo aad baan u mahadinaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay in caawa wasiirka wasaaradda maaliyaddu nagu soo booqdo amba nagu soo kormeerto shaqada aanu qaranka u hayno ka wasaarad ahaan. Wasaaradda maaliyadda gaar ahaan kastamka Berbera waxa uu u xil saaran yahay dakhli ururinta qaranka ee dhammaan badeecadaha kala duwan ee ka soo degaya amba ka dhoofaya dekedda Berbera. Shaqadayadu waxay si rasmiya u bilaabantaa marka markabka uu soo gaadho xayndaabka guud ee dekedda, annaga oo wixii waajibaad sharciya markabka kala wareegayna. Balse shaqada rasmigii waxay si dhaba u bilaabantaa kontaynariska kala duwan iyo badeecadda kala duwan ee caawa degaysa ee hadhiyo habeen socota. Marka ay degto, waxaannu nahay mas'uuliyiinta u xil saaran in aannu ka soo saarno cashuurta waajibka ah ee cashuurta sharciga ah ee kala duwan ee kontaynariska iyo general cargoga iyo sidoo kale xoolaha iyo badeecadda kale ee ka dhoofaysa dekedda Berbera.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil oo isagu ku mahadiyey wasiiradda kormeerada ay ku sameynayso guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan dekedda Berbera, iyadoo wasiiraduna mar ay halkaasi ka hadashay sheegtay inay xukuumadda Somaliland ee ay ka tirsan tahay ay ahmiyad weyn ugu fadhido dekedda magaalada Berbera, isla markaana ay muhiim tahay in mar kasta kormeer lagu sameeyo lalana socdo xaaladda guud ee dekedda magaalada Berbera ay ku sugan tahay.
Halkan aanu joogno caawa waa 10kii habeennimo, waa dekeddii Berbera. Waxaan xilligaa u joogno uu wasiirku noo soo booqday sida ay shaqadu u socoto. Waxaad mooddaa baryahan dambe inay saxaafaddeenna ku badan tahay dadka kullidiga ah Jamhuuriyadda Somaliland, oon la odhan karin dadkaas waa mucaarad, laakiin waa dad qaranjab ku ahaa waddanka Somaliland, waana dad liddi ku ah xukuumadda Somaliland. Waxaan markaa aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqadii 100% oy si fiican u socoto, oo adhyihii aad arkaysaan oo kontiinarskii markabkii soo joogsaday habeen hore uu maanta dhammaaday 500 ee kontiinar ahaa, rarkiisiina iminka baxayo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee buqcadda Berbera ka dhigay Somaliland ee halkay ku taalay istiraatiijiyadda Ilaahay halkaa uu inagu beeray, inakana Ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa. Dekedeennii waa idinka arkaya, si fiican bay u shaqaynaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka ka shaqeeya dekedda, hadday yihiin DP World qoladan Iyo hadday yihiin Stephen Doorka, iyo hadday yihiin muruqmaalka, iyo hadday yihiin customiska, iyo hadday yihiin ciidanka ilaalinaya, iyo hadday yihiin shaqaalaha kale caadiga ah. Waxa weeyaan anu waxaan isleeyahay waa dad runtii muwaadiniina, waayo wakhtiga kulaylka duhur hadday tahay ilaa caawa shaqaynaya. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Annaguna waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, Ilaahayda ay ka jisaa'isiin. Shaqooyinka qaar lama eego uun lacag, laakiinse waxaa la eegaa wadaninimo. Wadaninima muuqata runtii meeshan ka muuqata. Dadku waa wakhti adag, waa dhibaato, waa kulayl, inta yara socotaaba dhididaysaa. Dadka haddana u badheeray inay habeen iyo maalin sidaa u taagnaadaan, runtii aad iyo aad baan u boogaadinaya, aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadii ayaa waxa ay saaka wasiiradda maaliyadda Somaliland ku wareejisay gaari booyada maamulka wakaaladda biyaha magaalada Berbera iyo maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Booyadaasi oo ah mid 24 tana, islamarkaana ah booyad cusub oo loogu talagalay inay biyaha u dhaamiso xaafadaha magaalada Berbera ee waayadan dambe biyo la-aanta ka cabanayay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Ariel TV, magaalada Berbera.